Iyo gobolka Salal. Waxaana xafladda xadhigga jarka jaamacaddaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, mudanayaal ka tirsan golahaasi, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka, aqoon-yaano, ganacsato, madax dhaqameed iyo badi bulshada degmada Boon.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta Boon ay maanta ugu dambayso inay Boorama aqalla ay dulsaar ku noqdaan ay uga raadiyaan.
Ugu horeyn, guddida iyo maamulka jaamacadda Boon University oo hadalka qaatay ayaa sharaxay marxaladihii ay la soo martay in la aasaaso jaamacad, qorshayaasheeda iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka.
Jaamacaddan waxa weeyaan bulshada reer Boon muddo ayay ku soo taamaysay inay u hirgasho. Ilaa maanta oo xadhigga aynu ka jarayno waxa socday uun kolba qayb ka mida ama stabis ka mida. Maanta oo aynu joogno maalintii xadhigga jarkeedana, waxa weeyaan waxa u dhammaystiran dhismihii asaasiga ee qaybtii base-ka ahayd oo dhammaystiran. Waxay leedahay, waxay ka kooban tahay fasallo gaadhaya toddoba fasal. Waxay leedahay lix xafiis, waxaan jeedaa afar xafiis, hal library iyo hoolkan maanta aynu furno.
Marka annagu waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, inaan wax badan kaga duwanaano jaamacadihii hore u jiray, cilmi ummadda u fududeeya inay wax ku intifaacaan. Cilmigii hore shahaadooyinka la qaadanayo kaas waa bayskeeda, cilmi dhulka wax uga tara. Hal tusaalaan idin siinayaa. Boon waxaan u garaadsanay tiin baana dhibay dadka xoola dhaqataa. Gaadhi kastoo cado yimaada, wafdi kastoo yimaada, waxaa la odhan jiray: "Tiinkaa naga sumeeya, tiinkaa naga sumeeya." Tiinkii waa nicmo Ilaahay ku siiya haddaad garan weydo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka in tiinkaa looga faa'iidayn doono. Cuntuu noqdaa, cabitaan buu noqdaa, dawuu noqdaa, saabuun buu noqdaa.
Marka jaamacadda halkay dadku uga imanayaan? Waxaa la yidhi wax walba wuxuu ka bilaabmaa meele. Waxaan leenahay secondary-ga Xariirad, secondary-ga Geb, secondary-ga Saylac, secondary-ga laga soo wado Garbadadar. Intaan oo dhan baan shabakad u dhiganay halkan annagu oo aan ku sugayna. Waxaan rabnaa inaan farsamada gacanta keenna xaggan. Way naga go'antay, way naga go'antay. Waxaan keenaynaa boarding, laakiin boardingka u horreeya wuxuu noqon doonaa aqallada reer Boonaan u kirayna dadka oo shaaqiyad u qabanno oo iska deganaadaan dadku.
Halkan waxaan ka dhiibaynaa laba codsi. Number one, ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo fadhiya, waxaan ka codsanaynaa annagoo reer Boona in la noogu daro, haddii Ilaahay idhaahdo, miisaaniyadda, maadaama aan dhisannay jaamacaddii nin reer Boonihii noo dhisay. Annaguna dawladdana waxaan ka rabnaa inay miisaaniyadda sanadkan, haddii Ilaahay idhaahdo, ay noogu daraan. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa wasiirka isna inuu farriintaa qaado aw ka dagaal galo, haddii Ilaahay idmo, in maxay hedaanay awsna jaamacaddaasi sidaa uu noo aqbalay markii koowaad eenu tegnay, khayr Allah siiye, inuu aqbalka u qaatay, iminkana inuu ka dagaalgala, haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale, madaxda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo qaar ka mida culimaa udiinka oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in la garab istaago jaamacadda, waxaana ay sidoo kale ku bogaadiyeen cid kastaoo ka qayb qaadatay sidii loo hirgelin lahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaah nala sugay. In badan baaban soo jirnay. Hawl kasta oon soo qabanno, jaamicaddiina maanta nala sugay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Boon waa magaalo taariikh leh. Waa halkii iskaa waxu qabsada la sheega ku dhalatay, ummada ku kaceen. Maantana jaamicaddii yacni waabay ku dambaysay inay ku horraysaabay ahayd.
Sheekh wixii laga hadlay baa dhiga ka hadlay. Boarding dhiyada kuwa yar ka hadlo. Waabaad u diyaargarowdeen. Allah idin barakeeyo. Ragga baalgeliyey, kuwa hidisay, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, Ilaahay ha u barakeeytay haystaan.
Halkan Boon iyadoo dufcaddii horraysay iskuul gashay baan anna malcaamad ka galay. Ilaahay maanta wuxuu ila sugay in iyadoo dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacaddiina maanta la furayo. Alxamdulilaah.
Boon waxaan idhi dhagaxa iskuulka markay dhigaysay dhakhtarka, nin bukaay hadduu tego meesha uu bogsanayay, Boonay ma nabad baabaan idhi. Maanta waxaan leehay Boono hadhoogayn halkay ka soo qaaday oo jaamacad yeelatay saakaa noogu horraysee. Dhammaantiin Awdalow Ku farxa horta.
Waagii maaragtaa dadku ilbaxnimada uu baranayay baa la yidhi, ninku markuu yar ladani markuu laba dibi soo iibiyo, uu tukaan yar dhigto, wuxuu soo iibiye ma garanayn. Istaankuu tegi jiro dukaankii ka horreeyey, wuxuu soo iibiyeen buu dee soo iibin jiray. Waxa weeyaan, waar maanta idinku shabagba uma baahnidine, wax ka gooriyaad sheegaysaa waxa jaamacadaha lagu dhigo. Aqalkuu weynaysta. Waxaan aaminsanahay in layni rabshi doono.
Marka waxaan leeyahay, reer Boonow, lacag waad haysatiin, xoolana waad haysatiin, magaalada waad joogtiine, dariiqana samaysta, dawgana hagaajista, jaamacadduna way inii soconaysaa. Annakii baadiyaha joognaa imika iskoolladii nagu bateenay si aan niiga soo qayb gallo. Aad iyo aad u dadaala, hawshana sii biriya, annaguna garabkiinaa taagan.
Sharaab baadna siiseen oo waxaad tidhahdaa waa tiinka, keeg baadna siiseen oo waxaad tidhahdaa waa tiinka. Waaba wax la cajaayiboon cidiba lelayn wey. Waxa weeyaan idinkana Allah idin barakeeyo, jaamacaddana Allah barakeeyo. Waxa weeyaan jaamacadda waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Markaan magaalada imid, waxaan oday magaaladaa raaco Rooble Xasano. Waxaan ardayda magaalada joogtaa intay dhanto? Wuxuu 300 baa secondary-gan ku jirta. Bas halkaasaan ku qancay inay jaamacaddu buuxsamayso. Oo sanadkii maxaa ka soo baxa? 100 buu ii sheegay. Markaa waxay waa NF Boorama, Jaamacadda Camuud 30 arday baa lagu bilaabay. Horta tiinu waa ka rikoodh fiican tahayba.
Horta jid dheer baan soconnay oo jahligaan diriraynay. Mar haddii lafta jiis jaamacaddii ka iftiintay ow Xasan Jaamac hagaayo, jaliilow mahadda horta intaasaan leedahay.
Wax halkan maanta ku hadhani ma jirto, waa farxad weeyi, waa waxa weeye horumar cusub oo ay Boon gaadhay. Maxa sameeya horumarka? Dadkaa sameeya. Markuu dad wanaagsani joogo, horumarkuu khasban yahay, waa la gaadhi karaa. Waa la gaadhay horumarkii, maantana waa jaamicaddii. Waxa weeye horumar weeye dadkaa sameeyey.
Ree Boon inay ilaashadaan oo jaamacaddaa ku dadaalaan, adkaystaan, dantu wada jir guud bay dayac kaga badbaaddaa. Inay dayac ka ilaaliyaan, ay ilaashadaan, ay xafitaan, dawladduna iyadaa u ballanqaadi, uga mas-uuliyaddeeda ugu ballanqaadi. Innaguna aad baad u shaqaynaa, aad iyo aad baan inigu ducaynaynaa.
Dadku waxay maanta dad badan ku talinayaan tayo, tayo, tayo baa lagu soo celcelinaya. Yacni anigu waxaan hubaa oon markhaati ka ahay oon qiyaamaha la iman doonaa inay jaamacaddaasi noqonayso jaamacad ka wada tayo badan jaamacad kasta. Mana iloobo, waayo waxaa meesha ku jira murabbi mucallim Doctor Xasan.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa walaalihii maalka geliyey mashruucan aadka u quruxda badan ee bilicda san ee ku habboon waxbarasho ku habboon, dadkii maalkooda geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ognahay annaku markaan bahda waxbarashada aan ku jirno, qofka hanti geliyey, waxbarasho geliyey, inuu dadka ugu deeqay.
Jaamacad in la dhiso maxaa keenay? Waa su'aal. Waxa keenay amnigaa keenay, nabaddaa keentay, nabadda in laga shaqeeyo. Innagu hadda jaamacad baan dhisaynaa, dadna waxay rabaan jaamacadaha iyo guryahaba in la dumiyo. Marka isma qabanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horumarkaa maanta aan u taagannahay Ilaahay inuuna hoos inoo celinin oon kor u soconno.
Gudoomiyaha degmada Boon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, xubno ka socday jaamacadaha iyo xisbiyada mucaaradka oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Kulley jaamacadda in badan baa laga soo warramay. Dee annaga waa macallinkeeguna Xasan, siday Saamiyihba sheegtay. Kulley waan loo garab taaganahay annaguna. Kulley sidaan marka horeba sidii loo dhisayey aanu u garab taagnayn, iminkana kulley waanu garab taaganahay ka maamul ahaan iyo degmo ahaanba.
Jaamacaddana midda keliya een odhanaya waxa weeyaan hambalyo, hambalyo raggii dadaalay, jasaakallahu khayr, Allah ka siiyo. Waxaan kaloo kolley guddoomiye Xasan u sheegi doonaa ardayga ugu horreeya ee la qori doono inaan mas-uuliyaddiisa anigu kusoo bixi doona. Ardaygaasi ma aha mid aniga ama xigta ama qof gaara ii noqon doona. Waxaa loo baahan yahay markaa in mas-uuliyaddaa la qaado oo jaamacadda la garab galo.
Maantana gurigeennii bay noogu timid, xaafaddii bay joogtaa. Iska daa Boormee, Boon baa maanta laga samaynayaa. Horta waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Dadkana waxa weeyaan inay aad ugu dadaalaan, inay gacan qabtaan. Annagu intii karaanka ayagaa waan gacan qabanaynaa, hanan u ducayno, Ilaahay aan ugala barino kuwii hawshaa keenay ee ku dadaalay ee fikirkaa fiican ee horumarkaa la yimidna Ilaahay inuu ugu bedelo wax khayr qaba.
Allaha barakeeyo jaamacadda. Run ahaan waxaa ugugun ahayd oo wax wanaagsan ahayd oo haddaan qodob keliya tilmaamo, in marka wax la bilaabayo wadatashi la sameeyo. Taasina waxaa yacni ugu muhiimsan oo ahayd Dr. Xasan Geelle iyo maamulka halkan Cilmi inay muddoba yacnihii nagu soo noqnoqonayeen, nagalana tashanayeen hawshaas, wixii karaankaygana ka geysanay.
Sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Cilmi Oojar oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Goob tacliin marka la aasaasayo waxa loo baahan yahay waxa weeyaan waa dhisme. Mar labaad waxa loo baahan yahay waxa weeyaan waa manhajkii wax lagu barayey. Mar saddexaad waxa loo baahan yahay waa macallinkii wax barayey. Mar afraad waxa loo baahan yahay waa ardaygii dhiganaya ee meesha joogay. Intaasana innagu iskugu imanaynaa oon isla kantaroolaynaa oo aynu tayaynaynaa oo aan iskugu iman doonaa ka komishan ahaan. Maantana sidaa laydinku furay ayay xagga komishanka qaranka tacliintana idinku furan tahay.
Waxaan rajaynayaa waxyaabahaasi intii aad qabsateen iyo intayda ka dhimanba inaanu garabkiina taaganay, taana ku bishaaraysta. Wixii siyaasad ahaan waxbarashadana runtii qayb baanu ka qaadan doonaa, wixii kale farsamo ahaan waxbarasho loo baahayana garabkiinaanu taagannahay. Waxaan leeyahay reer Boon guulaysta. Isbeddelka aqoontay salo tahay in maanta alxamdulilah ay tahay deegaanadeenii, tuulooyinkii, degmooyinkii, gobolladii inay jaamacadina halkaa marayaan. Waa horumar ku yimid ka go'naasho bulshadeennu ay fahansan tahay waxbarashada.
Innagu mid baan leenahay, marka jaamacad la furo waxaan ku daynaa cidda jaamacaddaa wadda. Waxaa loo baahan yahay reer Boon inay contributionka ama qaadhaanka waxaa la yidhaahdo ay ka qayb galaan oo ay jaamacaddaa ilaashadaan. Baahiyo badan ayay jaamacaddu yeelan doontaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhagaweyne, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo hadalka qaatay ayaa ballan qaaday.
Taasaan ku mahad celinayaa oo Ilaahay ku mahad celinayaa inuu maanta inala sugay Boon oo dadkeedii kacay ee wax u bartay, wixii ay soo barteen intay ku soo celiyeen. Aniga farxad gaara ayay tahay runtii. Odayada hareeraha iga fadhiya markaan yar wada hadlayna waxaan idhi, war maadaama jaamacaddii Boon laga furay, innaga xilkii ugu weynaa baa ina saarane, baasha waa inaanu dagaal tegnaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dagaal tegin. Meel kastoo ay nala gasho waannu idinku garab taaganna. Halkaad soo aragtaan eed halkaasay wax jiraane aad tidhaahdaan albaabadeedaan idinla garaacaynaa. Annagu waxaan aragnana annaga albaabadeeda garaaci, waanan isku tiirsanaanaynaa, waan ka wada soconaynaa.
Sidaa raggii iga horreeyay ay wada sheegeen, Camuud siday ku bilaabantay iyo jawigay maanta Boon ku bilaabayso, jawiga Boon baaba maanta ka fiican baan leeyahay. Hadday internet tahay, hadday tahay wadahadal, ragga meesha qabsaday ama Ilaahay ku ilhaamiyeynaa waa rag aan filaya kartidooda, sida ay hablaha walaalahayba sheegeen iyo rag ka badanoo meesha joogayba, waa dad ka soo bixi karaan isleeyahay. Annagu hadday tacliintii sare tahay iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada iyo golahaygii baarlamaanka aan odayga u ahaanaa, intayaduba waxaan ku dadaalaynaa inaanu Boon University oo bilow imika ay tahay inaanu miisaaniyaddan soo socotaa wax allaaliya wixii karaankayaga ah aanu ku dadaallo oo aanu gelino. Waxaan idiin tilmaamaya aad ka dhawaajiseenna waa iskuullada xirfadaha ama technical schoolska oo uu dalkeennu ka aradan yahay. Jaamacadihii kale waa isku bateene waxa kale lagu dhigayay. Haddii technicalka Boon lagu bilaabay, waxaan qabaa inay booli noqonayso oo ilaa galbeedkeenan oo dhan ilaa iyo Hargeysaba looga iman doono haddii Ilaahay yidhaahdo dad badan. Marka taana ha ka gaabinina.
Isku soo wada duubo, jaamacadda Boon University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyey deegaanada gobolka Salal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.